Maamulka degmada Xeraale, odayaasha dhaqanka, culamo udiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool deegaanka Miirjecley ee hoostaga degmada Xeraale, kuwaas oo dhowaan kasoo barakacay dagaalo ka socday degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, ayaa ka warbixiyey tirada raashinka la gaarsiiyey qoysaska danyarta ah, isagoo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan hay-adaha caalamiga inay caawiyaan qoysaskan soo barakacay.
Gaarnay dad qaxootiya oo soo barakacay oo Bacaadweyn ka soo barakacay oo yimid Miirjecley. Dadka qaxootiga oo caruur leh oo odayaal leh oo hooyooyin leh oo dad fara badana oo cadadkooda dadkii meesha joogay ay noogu sheegeen ilaa 500 oo qof, 500 oo qoys waa ay joogaan. Annagu Xeraale daaqa dadku waa wada dhashay, Soomaaliduna waa istaageertaa. 100 kiish oo reer Xeraale aan ka soo qaadnay oo isugu jirta bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid iyo baasto iyo wax sidaasa, caana booro ayaan keennay. Dadka walaalaha aan nahay oo nala dhashay, dhibkuna soo gaaray, dhulkoodiina ka soo barakacay baanu soo gaarsiinay. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dowladda federaalka, tan Galmudug, dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa dadkaas inay ka soo gaaraan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhulkoodii ka yimid, waa dad 500 oo kilomitir ka badan soo barakac soo ahaa oo soo qaxayay. In dadka loo soo gurmadaan dowladda ugu baaqaynaa, dadka sokeeyaha oo ehelka oo degmooyinka jooga ugu baaqaynaa, dowladda federaalka ugu baaqaynaa, tan maamul goboleedka ugu baaqaynaa, hay-adaha maxalliga ugu baaqaynaa. Annaguna hadda gacantii koowaad waa taagnay, mana ku joogayna, waanu laabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim Ciise ayaa isaguna baaq u diray dowlad goboleedka Galmudug in si deg deg ah loogu gurmado dadkan barakacayaasha ah.
Salaan ka bacdi, waxaan u baaqaynaa dowladda federaalka, tan maamul goboleedka, kulli dhammaantood dadkaas oo qax iyo barakac ku yimid Miirjicley ayaanu u soo gurmanay annagu intii tabartaya ah ee maantana ay ahaan mayso. Annagu waanu la daba taagnaanaynaa haddii Alla idmo intii aan heli karro iyo intii aan gaari karro degmooyinka iyo gobollada. Waxaan leenahay dadka walaalaha ah oo soo barakacay si deg dega in loo soo gaaro oo wax looga qabto arrintooda ayaan aada ugu baaqaynaa. Dowladda Galmudug khaasatan si deg dega inay ku soo gaarto meesha la yahay Miirjicley oo dadka barakaca ah teer iyo meesha ay ka soo qaxeen bay daadsan yihiin. Waxaa jira dad oon iyo biyo la'aan iyo gaadiid la'aan iyo soo qaxay weeye. Dadkan qof lug bay ku soo galeen meesha, waxna baabuuray ku soo galeen, dad dhexday ku soo jiraanoo habeen walba waa imaanaya. Meesha ay soo higsanayaanna waxa weeye waa Miirjicley iyo Xeraale, intaa u dhaxaysa ayay rabaan inay soo gaaraan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha deegaanka Miirjecley, Yuusuf Maxamuud Aadan, iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka deegaanka Miirjecley ayaa u mahad celiyey maamulka degmada Xeraale, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sida wanaagsan ay ugu soo baxeen walaalahooda dhibaataysan, iyagoona ka warbixiyey tirada qoysaska barakacayaasha ah.
Kusoo kordhay qaxooti ka yimid degmada Bacadweyne iyo deegaamo kaloo hoos yimaada, ilaa 7 barood ayaa kusoo kordhay. Dadkaasu dad hadda cadadiisa la koobi kara ma aha. Waa dad hadda saacaddan haddeera degahaya, ilaa bilna ku socday meesha. Dad waxay soo guureen markii ay maaragtay cabsida maqleen, dadna markii dambe meeshii la qabsaday ayay soo guureen. Haddeerna kuwaa soo socda. Walaalaha iyo reer Xeraale wayna soo booqdeen, waana na soo salaameen, raashinna way keeneen 100 kiishoo isugu jirta inta reer cuno oo bariis, bur, sonkor, caanabooro, saliid way keeneen. Laakiin meesha hadda 500 lagu qiyaasay oo la yidhi 500 wey qiyaastu oo qoys, waa cashay u tahay casho. Waan codsanaynaa hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa maxalliga, hay-adda dowladda federaalka, maamul goboleedyada Galmudug, dadka jaaliyadaha dibadda ku nool inay ka soo gaaraan dadkaas.
Dadku wuxuu joogaa jiilaal, diraac buu joogaa, dadkuna waa shacab.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo aan hay-adaha ka codsanaynaa oo yacnaha maaragtay dadka islaamkaa oo yacnaha maaragtay mas-uuliyiinta aan ka codsanaynaa. Annagu waxaan nahay dad shacaba oo jiidaal jooga oo xoolahoodu daac yihiin. Waxaa nagu soo siyaaday dadka qaxootiga oo Soomaaliyeed baa nagu soo siyaaday. Waxaan codsanaynaa oo aan dowladda ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa yacnaha maaragtay mas-uuliyiinta inay dadkaa taageeraan, inay soo gaaraan, inay hay-adahan codsanaynaa, dowladdan codsanaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inay dadkaas soo gaaraan baan codsanaynaa.
Xuseen Cali Xuseen, SAAB TV, deegaanka Miirjicley.